Intii aan joogay warehouse-ka companyga Green Life, waxyaabaan ku arkay oo cajab geliyay waxaa ka mid ah coco peat-ka oo halkan ay ku diyaariyeen si loo dhiirigeliyo bacrimiyaasha dabiiciga ah. Waxaa laga sameeyey qumbaha qoloftiisa. Dabcan wuxuu ku fiican yahay geedkan nurseryga markaad diyaarinaysid, halkii ciidda isticmaali lahayd. Ciiddu tusaale waxaa laga yaabaa inay geedka uu soo baxo bil iyo meelahaas camal, laakiin kan wuxuu ku siinayaa geedkii inuu soo biqlo ama uu soo baxo muddo yaroo kooban oo dhowr asbuuc ah. Marka waa wax wanaagsan oo runtii faa'iido u leh deegaanka, waana dabiici 100%. Markaa isticmaalaysid bacrimiyaha dabiiciga ee coco peat-ka, wuxuu ku siinayaa faa'iido degdeg ah. Hadda waa kana barbaroonigan, wuxuu jiraa 14 beri ilaa 15 beri uu jiraa. Marka waa aragtaan, wuxuu isku diyaarinayaa in la geeyo meeshii kale uu kusii barakoobi lahaa. Waana faa'iidada uu leeyahay coco peat-ka oo laga sameeyey qumbaha iyo waxyaabo kaleeto oo dabiici ah.